Meydka sarkaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya oo xarig ku daldalan ayaa laga helay xaafad ka mid a magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Sarkaal ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa isku daldalay gurigiisa oo ku yaala degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, iyada oo falkan ay aad uga naxeen dadka deegaanka iyo ehelka sarkaalka. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in xerada ciidamada ee xaafadda Sheelare oo ka tirsan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir uu isku daldalay sarkaal ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ilo xog ogaal ah ayaa waxa ay sheegayaan in sarkaalkaas oo lagu magacaabi jiray Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Seed uu xarigga qoorta surtay, sidaasina uu isku daldalay isaga oo xiran darajada gaashaanla dhexe, islamarkaana goobtii uu isku daldalay ku geeriyooday. Dadweynaha ku nool xaafadda Sheelare ee degmada Xamar Jajab ayaa isugu soo baxay goobta uu isku daldalay, iyaga oo aad uga naxay isdaldalaada sarkaalka oo ay aad u yaqaaneen. Weli lama caddayn sababta dhabta ah ee ka dambaysa in sarkaalkani uu isdaldalo, hase ahaatee waxa ay wararka qaar sheegayaan in maalmihii lasoo dhaafay ay haysteen daruufooyin kala duwan, taas oo ku qasabtay in uu ugu dambeyn isdaldalo. Dhacdooyinka la xiriira isdaldalaada ayaa mararka qaar waxa ay ka dhacaan gobolada dalka, laakiin waa kuwo dhif iyo naadir ah. Hase ahaatee taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed kama aysan hadlin isdaldalaada uu sameeyey sarkaalkan ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Walaal Daandure, waxay qaabka ku dhacaan waxaa weye ninku sargaal booliiska buu ahaa. Dhulkiibaa meel beli dawladda leedahay baanu deganayn. Meeshii baa waxaa lagu yidhi waa loo baahan yahay ka guura. Adogu ba 6 sano oo baagamudu ahaa. Wuxuu yidhi taliya, anigu waxaan ku guurana ma haysto, baagamudana waan ahay, xoogaa jaanis fiican halaysiiyo ama aan madaxda wax ku warsado ama aan kira ku raadsado. 4 beri guri laguma guuri karee.
Xaguu ku yaallaa gurigaas, Deeqa?
Waa xeradii Daraawiishta Shalre, waa Xamar Jajab.
Haye, goormee digniinta la siiyey oo guuritaanka?
26kii Ramadaan, 4 beri. Marka wuxuu yidhi taliya kuma guuri karee, waqti fiican hala ii qabto, jaanis hala isiiyo. Waxaas iska dhaafaa la dhahay. Shalay baa naloo yimid, wuxuu yidhi baaldoos baan marinaya guriga iyo ilmaha. Markaas kadib waxaa dhacay, wuu baxay. Waxay dhaheen waan duminaynaa, dumiyuu dhaha, shaqada kama hor istaagaye. Way dacweeyeen, xafiiskii baa lagu dacweeyey taliyaha, xafiiskii baa laga soo wacay, wuu tegey. Goortuu tegay oo yidhi taliyaha la ii gudbiyana, waxay dhaheen qoladii xafiiska joogtay berri baa lagu imaanaya, guddi baa loo xil saarayaaye, ord gurigaaga ku laabo.
Waayo cidda amarka bixisay in guriga laga guuro?
Waxaa bixiyey taliyaha Daraawiishta iyo nin ka hooseeyo xerada, maxay ahaa, taliyaha xerada ahaa.
Ilaa iyo goorma deganeedeen gurigaas?
Adiga 4 sanaan degana xaafadda.
Wax carruura ma isu leedihiin?
Ha, maasha Allah, waan dhaqana.
Meeqa carruura ha dhasheen?
Carruur anu isaga afar baan u dhalay, laba gabdhood ilaa wiil weeye. Marka qaabkaas ay wuxuu jiraan markii oo la yiri gurigaaga ku laabana, falkaana ku xigto oo maxay tahay saaka kusoo baraarugnay.
Goormuu gurigu ku soo noqday?
Guriga sala galay buu kusoo laabtay. Waxaa saacadda adiga 10kii saac yuu imaaday.
Oo galabnimo, 4tii.
Markuu dhiibada waxba dareena ma jirin, waan wareyso, waxaan ku yidhi war maxaad xog soo heshay oo taliyihii ma la kulantay? Oo mayuu yidhi taliya lama kuline, waxaan la kulmay afhayeenkii. Wuxuu igu yidhi guddi baa loo soo xil saarayaa, haddii meesha boos lagaaga heli karna waa lagaa siinaya, haddii kaleetana guddigu wuxuu soo saaraa yaa wax lagu dhaqaaqaya, haddii la yidhahda gurigaada ku laaba laysoo dhahay.
Haye.
Anaa ku celiya, waxaan adiga taliyaha booliiska in dhexdiina la mara maba ahaynba, hadduu xafiiska fadhiyay inaad sugto oo lagu gudbiyay ahayd. Waxay igu dhaheen yidhi waa mashquulsan yahay, hadda mana helayside, iska laabo, gurigaaga ku laabo. 5 saac haddaan ka seexanayna saakay 2dii saac gooraan soo toosnay oo shaqadii iyo ilmihii wixii kala habeeyeen kala agaasimay. Xerada dhexdeeda waxaan ka war helnay askartii oo kale ordaysa. Markaa yidhi maxaa dhacayna, waxaa la yidhi ninkaagiyo meelaha meeshaan yaalla oo xerada dhexdeeda ah, cid kale uma imaanin, banaanka loogama imaan, cadow kale ma soo gelin, meel Shabaab soo galay maaha. Anigu kollay shaksi baan ahay oo maydkii ma kor istaagin, laakiin ayagu waxay ku dacwoonayaan isagaa isdilay, ayagaa ka mas-uula dhibkii meeshaas ka dhacay. Hadday uur ku geysteen iyo hadday af ku geysteen ba adduun aakhiraba ayaga wax laga weydiinaya. Saraakiil baa joogta waardiyeynaysa iyo ordiyaa lahayd, sargaal baa heeganka lahaa, askar baa joogtay. Waa xeradii dhexdeeda, maydkiisina meeshii baa loogu yimi soo geeska xiran. Ayagiina suuqa waxay noo geliyeen sargaal waalan buu ahay, awal waalahay isagaa isdilay, laakiin aniga ninkaygu ma waalayn, yaan la hafrin, barbagadnana laka fidin, xidid xanuunna ma qabin, waxna ma aanu qabin. Ka kolay ciidanka la weydiinaya, ciidanka wixii meesha jooga in baa ku shaqale.
Marka meesha aad ii sheegtay in laga helay meydkiisa, xaggee u jirtaa meesha aad degan tihiin?
Way noo muuqataa, waa meel adiga 10 tilaabo noo jirto xerada dhexdeeda ah.
Ilaa meeqa sano uu ka tirsanaa ciidanka?
Ciidanka dee burburkii hadduu markii horena saraakiishii hore u ahaa dawladdii markay jirtay, dawladda haddii dhacdana wuu iska joogay oo dadkii dawladda ku dhacdo dalka iska jooga u ahaa. Markii waxaan isguursanay aniga dawladda Cabdiqaasim, Ilaa intaas wuu shaqaynayay. Dawlad kastoo, madaxweyne kastoo imaada hadda intii Cabdiqaasim ilaa wixii ka sokeeyay wuu shaqaynayay.
Ma jiraan ciidan kale oo saasoo kale xerada u degan?
Ha, way jiraan ciidankii saraakiil, laba saraakiil way guurteen, annaga iyo ilmo kaloo sare iyagana oo nin sargaal u dhalay oo hore u dhintay oo agoona bisa ku harnay.
Magacayga Deeqa Axmed baa la dhahaa. Waxaan ahay marxuumka meeshaas yaalla, maamadii islaantii uu qabay xaaskiisii baan ahay, carruurtiisii waa kuwaana. Sargaal booliska buu ahaa oo gaashaan la dhexa ah. Meeshaan baanu deganay, deegaan ku ahayn. Waxaana laku wargeliyey shalay in la yidhi dhulku waa la duminayaa, maxaad uga bixi weysay? Wuxuu yidhi taliyan meelaan aaday, meelaan aan garanayo ma jirto. Haddaadan bixaynin, wuxuu yidhi, waan kaa duminayaa. Dumi yiri talanshano, shaqada kuma qabsanaaye. Waa la wacay xafiiska, waxaa laga wacay guud, xafiiskii buu tegey. Waxaa lagu yidhi soo xoghayn baa loo soo dirayaayo, guddi baa loo saarinayaayo, ood gurigaaga ku laabo. Xalay 3 saac baanu kala seexanay. Goortii aan seexanay 5 saac baan ka seexnay annaga. Goortii aan seexanayna saaka haddaan soo baxna 2 saac bar la marayo, meydkiisa xero dhexdiisa lagu arkay. Ciidanka un baana tusay meesha jooga. Waana la dilay oo qof isagu waalan ama wax cudur qabay midna ma uu aha. Qaarkoodna waxay magaalada geliyeen ninkan inuu waalaayay, moota ay jugsiisay. Moota jugweysiisa way jirtaa, laakiin ma waalayn, wax cudurna ma uusan qabin. Nin reerihiisa dhaqanayo, shaqadiisa aadayo, dantiisa yaqaana uu ahaa. Haddee intaasaan social media madaxda u sheegaynaa, madaxda way og tahay, wax isbedela ma jiraan, waa lagu daba joogaa, waa la soo wacay, waa loo sheegay. Culayska jirana dee Ilaahay baa garan kara inta uu leegyahay. Marka wax isbedelaada lama jiraan, waa in la dilo si ula kaca loo dilay. Wixii dilana waa lagu daba jiraa, waa la raadinayaa. Isaga xalay 3 saac baa telefoon loo soo diray. Waxaa lagu yidhi waa lagu dacweynaya, isagana waa la dacweynaya, waa la xirayaa, gurigana waa laga duminaya, ilmahana waa lagu laynayaa. Waa la yaqaanaa.
Yaa soo wacay?
Waxaa adiga niman madaxda oo xerada ka tirsan baa soo wacay.
Markii hore yaa yidhi gurigan ka guura? Yaase tahay cidda maarata la macaamilaysay?
Taliya Sul baa ku yidhi waa laga bixinaya, waa loo baahan yahay.
Marka in saacaad aragtay meedkiisa?
Meydka saaka 2 saac bar baan aragnay, xerada dhexdeeda ku aragnay.
Arkaysan xaalad noocee ku sugnaa? Qof isdila muu eka?
Maya, wuu labisnaa geedka sartiisa, isagoo labisan oo dariiskiisa qaranka labisan ayaa geedka meesha dhakada isagoo u sarreysa isagoo ku xirxiran baan ciidankuna tuseen oo dheen aabihiina meyda halkaas yaalla nala ku wargeliyey.
Xariga ku xirnaa marka xarig oo
Anigu haddii waa dareemi kartaa, maamo la yidhi ninkaadii baa dhintay iyo ilmo aabahooda dhintay la yidhi, waa dareemi kartaan qalbigooda iyo maxay tahay waxyaabaha gaari kara. Annagu qalbiga maana helin, fursadda maana helin. Waan maxay tahay waan shoogna, waan iska soo cararnay. Ciidanka unbaa kala ordayo meesha ka furay oo maxay tahay si kabacdina si dhida imaatay, sawirraa laga qaaday, ayagaa ka fureen xarkihii, ayagaa meesha dhigeen. Meydkii weli meeshii buu yaallaa. Kolay madaxda waa imaatay, taliyihii booliiska waa imaaday. Wixii hadday ku dambayn doonto iyo waxay ka qabanayaan sharcigu ka qabanayaan ayagaa garanaya.
Taliyaha booliisku midla kulmay muxuu?
Haa, waan la kulmay, waa noo yimid. Wuxuu yidhi ilmahan annagaa qaadanayna, meydkan annagaa duuganayna, wixii dhacana waa laga daba tegaya haddii la yidhaah.
Maab waxaa nooga warantaa intii dilka uun dhicin ka hor wax cadaadis oo gaara idinka saarnaa ma jiro?
Maya, annaga intaan guriga ka ahayn ma jirin. Cadaadiska saaran wuxuu ahaa guriga la duminayo iyo guriga la yidhi hala dumiyo, lagu yidhi, lagu wargeliyay inuu banneeyo. Waan banaynayaa yidhi, anuu meelaan aaday meelaan ka aaday midna ma naqaano, sargaal baagamudaa baan ahay, laakiin waan baxayaaye fursad ha la siiyo. Fursaddii macnaha in la siiyo la rabay ama inuu madax u tago oo dacwoodo la rabay, taliya u laabtana, falkana kusoo xigo, meydkiisa waxaa lagu dhex arkay.
Thank you.
Xerada Sheelare oo ku taalla degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir waxaa saaka lagu arkay meydka Allah u naxariistay gaashaanle dhexe Cabdi Cali Seed oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Allah u naxariistay gaashaanlaha geeriyooday ayaa sida eheladiisa ay warbaahinta u xaqiijiyeen waxay sheegeen in la dilay, hase yeeshee marxuumka ayaa horey u soo noqday taliyaha saldhigga booliiska degmada Hurwaa ee gobolka Banaadir. Dadweyne aad u fara badan oo ka mid ahaa bulshada deegaanka ayaa goobta tagay, waxaana ay kala kulmeen dhacdada naxdinta lahayd ee ku saabsanayd meydka marxuumka oo geed ka soo laaday. Hay-adda baarista dembiyada ee CID ayaa la sheegay in baaritaan ay ku samaysay meydka marxuumkaasi. Goobta uu yeelay meydka marxuumka oo aan sida uga fogeyn gurigiisa waxaa tegay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiil ka tirsan ciidamada militariga dalka. Deeqa Axmed oo xaaska uu ka geeriyooday marxuum Cabdi Cali Seed ayaa warbaahinta uga sheekaysay marxuumkeeda geeriyooday.
Waxaan ahay marxuumka meeshaas yaalla, maamadii islaantii uu qabay xaaskiisii baan ahay, carruurtiisii waa kuwaana. Sargaal booliska buu ahaa oo gaashaan la dhexa ah. Meeshaan baanu deganay, deegaan ku ahayn. Waxaana laku wargeliyey shalay in la yidhi dhulku waa la duminayaa, maxaad uga bixi weysay? Wuxuu yidhi taliyan meelaan aaday, meelaan aan garanayo ma jirto. Haddaadan bixaynin, wuxuu yidhi, waan kaa duminayaa. Dumi yiri talanshano, shaqada kuma qabsanaaye. Waa la wacay xafiiska, waxaa laga wacay guud, xafiiskii buu tegey. Waxaa lagu yidhi soo xoghayn baa loo soo dirayaayo, guddi baa loo saarinayaayo, ood gurigaaga ku laabo. Xalay 3 saac baanu kala seexanay.
Goortii aan seexanay 5 saac baan ka seexnay annaga. Goortii aan seexanayna saaka haddaan soo baxna 2 saac bar la marayo, meydkiisa xero dhexdiisa lagu arkay. Ciidanka un baa na tusay meesha jooga. Waana la dilay oo qof isagu waalan ama wax cudur qabay midna ma uu aha. Qaarkoodna waxay magaalada geliyeen ninkan inuu waalaayay, moota ay jugsiisay. Moota jugsiisay way jirtaa, laakiin ma waalayn, wax cudurna ma uusan qabin. Nin reerihiisa dhaqanayo, shaqadiisa aadayo, dantiisa yaqaana uu ahaa.
Axmed Jaamac Aadan Xalane oo ah walaalka marxuumka meydkiisa maanta lagu arkay xerada Shelar ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in walaalkii uu ahaa qof caafimaad qabay, balse uu sheegay inuu jiro tuhun la xidhiira in dilkiisa laga dambeeyey.
Waxaan ka rabnaa dowladda Soomaaliya inay marxuumka haddii la ku roon yahay ciddii ka dambeeyey dilkiisii ay cadaaladda hor keento. Maxaa yeelay waddanka dawlaha ka talida, annagu waxaan nahay shacabkii dowladda, canshuurana laka qaadaa. Asagu wuxuu ahaa sarkaal dowladda ka mida. Waxa weeye haddeeroo saacaddu ay marayso 7 saacoo duhurnimo ilaa haddii la kuu roon yahay marka uu dhinto oo dilkiisa la leeyahay xala waa abaarihii siqdii dhexe. Waxaa kale oo nagu maqaala ah in xeradu waardiyay leedahay, ciidanaa joogay gurigiisiiyo. Wax arki kartaan intay isku jiraan meesha hadda meydka uu yaallo oo waxa weeye geedkaas haddii la kor uu hoos yaallo. Iridda waxaa jooga haddii la kor nin waardiye ah oo fadhiya. Ma jirto nin biliisa ka tirsan ama haddii la kor waardiye ka tirsan oo yidhi xataa war ninaa meeshaan ku dhintay, war ninaa meeshaana. Waxaa la sheegayaa wiil yaroo cunug yaroo saqiir inuu yidhi meeshaan haddii la ku ron yahay waxaa yaalla nin meyda oo geedka ka lalaada.